Furidda ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa aasaaska hanaanka qoriisu dhiibka ee hoggaanka dalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Tan iyo markii aynu dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland dib u yegleelnay sanadkii 1991-kii 18-kii Mey, waxaa xukuumadihii dalka isaga dambeeyey soo maray shan madaxweyne oo saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey si waafaqsan hanaanka dimuquraadiyadda asxaabta iyo xisbiyada badan ee qori isu dhiibka ay ku hantiyeen hoggaanka ugu sarreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynayaashaasi iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiiladuba ay ku hantiyeen xilalkaasi hanaanka xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ku qeexan distoorka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala, kuwaasi oo qeexaya in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu wax doorto isagana la dooran karo. Haddaba tobankii sanaba mar in dib loo furo tartanka ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid inagu cusub ee waa mid hore aynugu soo canamaalnay, waana ta ay ku soo baxeen 10 sano ka hor saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maanta oo ay taagan tahay wakhtigii la qaban lahaa tartanka ururada siyaasadda, ma jiro wax hor joogsan kara xaqa muwaadiniinta Somaliland ee lehanka siyaasadeed ee isku habeynaya ururada siyaasadda si ay calafkooda uga qaataan, islamarkaana loo helo saddex xisbi qaran oo dhiig cusub ku shubo hoggaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu la socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo fulinaya xeerka furista ururada siyaasadda ee tobankii sanaba mar, waxa uu dhowaan usoo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland xubnaha guddida ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda si uu golahu waajibkiisa shaqo uga guto. Balse waxaynu ognahay in maalinkii shalay golaha wakiilada ay ka dhaceen waxaan u qalmin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay xildhibaanadaasi, waxaana ceeb ku ah golaha in gacanka hadal uu dhex maro xildhibaanadeena sharafta leh, waayo golahu waa golo dimuquraadi ah. Xildhibaankuna isagoo aan rabshid ka aloosin ayuu codkiisa dahabiga waxna ku diidi karaa, waxna uu ku ogolaan karaa, balse maaha mid la isku muquunin karo cunfi iyo gacanka hadal. Waxaana hoggaanka golaha iyo xildhibaanada la gudboon inay ilaaliyaan anshaxa golaha karaamadiisa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaayo Cabdi Gole.